Rasmigeenna soo gaadhaysa. Waxaa intaas sii dheer weerarka qaabkuu ku bilowday waan idinla wadaagi doonaaye. Goobtan Godkan Jilicow waxaa ku sugnaa saraakiisha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA oo ee gobolka Banaadir oo dhan. Maalin walba asbuucii maalinta Sabtida saacaddan hadda weerarku uu dhacay ayay shir halkaa ku galaan oo shirkooda uu halkaa ka dhacaa. Waa saacad walba waqti xaadirkan oo kale, waqtiga hadda uu qaraxu bilowday. Kooxda argagixisada way ku soo beegtay saacaddii ay shiri jireen ee godka Jilicow ay ku shiri jireen iyo xogta ay ku kala qaadan jireen, iyo sidoo kaleeto waktigaas oo ayada naftirkeeda oo markaasi ay isleeyihiin fursad ama jaanis ayaa halkaa ku jira ayay isku soo beegeen. Waxay kaleeto oo ay weerarka u adeegsadeen gaadhi ay kusoo buufiyeen rinjiga gawaadhida hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA ay isticmaalaan. Waana gaadhiga marka hore ku qarxay afaafka hore, kadibna dabley hubaysan ayaa gudaha u gashay. Haddaba xogihii ugu dambeeyey ayaan dul istaagi doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saaro, fogeeya, sii share gareeya. Daqiiqad daqiiqad waa isbedeli karaa. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa sida ay doonayaan inaysan u noqonin. Meesha waxaa ku sugan waxaan saraakiil lahayn, waxaan halyeel lahayn ee NISA inoogu jiray ayaa goobta ku sugan. Waa xog rasmiya oo kama dambaysa weeye, waa idinla wadaagi doonaa. Soo dhawaada. Aan ku bilaabe abaaro daqiiqado ka hor, waqtigan hadda aan duubayo 40 daqiiqa ka hor, waxaa dhacay weerar culus oo kooxda argagixisada ay ku qaaday saldhigga ama Godka Jilicow loo yaqaano ee magaalada Muqdisho ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA ay maamulaan. Waqtiga weerarkaasi uu dhacayay waxaa goobta ku shireeyay saraakiishii ciidamada hay-adda nabad sugidda ee gobolka Banaadir ayaa ku shireeyey. Maalin walba asbuuca Sabtida, maalinta Sabtida oo weliba daqiiqadahan oo kaleete hadda ay shirahaye ay weerarka u bilowdaya ayay meesha ku shiraan. Gaadhi ay kusoo buufiyeen raangiga ciidamada hay-adda NISA gawaadhideeda ay isticmaalaan ayaa weerarka markii hore qarxa loo adeegsaday. Afaafka hore uu ku qarxay, kadibna dabley hubaysan oo dabcan meelay kasoo gashay la garan maayo. Dee meel NISA ay ku shirayso saraakiisheedu, sababta dabley kaleeto ay ugu soo dhawaan karta anugu garanba mahaye. Habacsanaanta intaa dhan iyo waxa weeye ku dhacday laamaha amnige. Kadibna dabley hubaysan baa xabadda bilowdo gudaha soo gashay. Dableydaa baaritaan weli laguma samayn. Ma isla ciidanka dhexdiisay kusii jireenba oo waa rag marka hore waa kusii jira oo dee tactica adag baa loo adeegsaday? Ma gaadhigan bay soo hoos raaceen oy soo hoos galeen? Ma ku kaleetaa keenay oo ciidamada kamidaa keenay? Ma mas-uul dowladda ku jiraa keenay? Lama garanayo weli baaritaanku. De hadda weerarkii baaba socdaba, weerarkii iyo dagaalkii baa weli socdaa. Rasaastu gudahay ka dhacaysaa, dableyda hubaysan gudahay galeen, ciidamadii ugu badnaa ayaa meesha la geliyey, gegtaa la isku hayaa, xabaddu weli way dhacaysaa. Khasaaraha lama ogaan karo waqti xaadirkan oo muuqaalkan aan duubayo lama ogaan karo khasaaraha rasmiga ee goobta ka dhacday iyo waxa siday wax u dhaceen lama ogaan karo oo xabadii baaba socotaba. Laakiin waxaa la xaqiijiyey maxaabiistii inay laabaha amnigu sii daayeen, maadaama meeshu weerar uu ka socdo. Ciidankii iyo qolyihii kaleete ee argagixisada weerarka soo qaadayna ay meesha ku dagaalamayaan. Jugta rasaasta waxa weye dhinacyadu adeegsanayaan baa la maqlayaa oo xaafadaha magaalada Muqdisho ee u dhadhow Godka Jilicow laga maqlayaa. Qaraxa ayaa sidoo kaleeto iyadana shoog geliya dadka shacabka oo meelo fog fog baa laga maqlay. Weerarka maanta wuxuu kusoo aadayaa xilli maanta la furay wadooyinkii muhiimka ahaa ee waaweynaa ee magaalada Muqdisho oo laga qaaday roadblockyadii waaweynaa ama dhagxaantii waaweynaa ee muddada saarnaa. Shacabka magaalada Muqdishona waayihii dambe waxay kasoo kabanayeen dhibaatadii qaraxyadii, weeraradii joogtada ee argagixisada ay kasoo kabanayeen. Magaalada Muqdisho markaan dhabta u hadallo, labadii sane ee ugu dambeeyey amni bay soo noqonaysay magaaladu. Marba marka ka dambaysa amnigeedu waa sii siyaadayey, waa sii siyaadayey. Dowladduna dadaal badan bay gelisay, badan ayay gelisay sidii magaalada ay amnigu ku noqon lahaa. Maanta dhagaxaanta markii la qaadayay, ra-iisul wasaarihii, taliyaha hay-adda nabad sugidda, wasiiradii, guddoomiyaha gobolka Banaadir, shaqaalihii kaleetay gobolka iyo weliba ganacsatadii ayaa magaalada dhex lugeynayeen amnigeeda. Waxaa kaleetoo la arkaya shalay xataa madaxweynuhu markuu kasoo baxay madaxtooyada, isagoo oo gawaadhidiisa xataa aan ciidan badan waardeynaynin oo iska dhex maraya magaalada oo si fiican gawaadhidu ugu socdaan.
Qaraxna in dhowba kama dhicin magaalada Muqdisho oo amni bay ahayd, balse maanta ayay mar kale niyad jab ku rideen shacabka Soomaaliyeed ee rajada ka qabay inay amnigoodu 90% uu soo fiicnaaday, 10-ka kalena muddooyinka dambe uu sii fiicnaan doono. Waxba yaan hadal inagu daalinin, weerarkii waa socdaa, daqiiqad daqiiqadna warku waa isku bedeli karaa. Meeshana saraakiil badan baa ku sugnay. Xaaladdu aad iyo aad baa loo saadaalinayaa, khatarta ay leedahay aad baa loo saadaalinaya. Ilahay waxaan ka rajaynaynaa inaysan waxa weye say qoladan argagixisada ay doonayeen inaysan noqonin baan Allah ka baryaynaa oo Ilaahay ka rajaynaynaa. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho, muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Alla idmo. Isha ku haya halkan Warsan TV la socda, isha ha lagu hayo.